Malaa'ig baa sida, soo maahan? Ha, maxay sidaa malaa'igtu? Carshiga Ilahay baa sida. Ilaahayna wuu dul fadhiyaa miya? Ha. Marka Ilaahay malaa'igtaa sida miya? Ayuu su'aasha weydiiyey. Oo malaa'igtii baa Ilaahay sida, Ilaahii weynaa malaa'igtaa sida. Qur-aankiinay ku qoran tahay dee. Wadaadkii wuxuu leeyahay may malaa'igt Ilaahay ma dul fadhiya dee. Istawaadiina aawe arraxmaan calaash istawaadiina ayuu ka leeyahay. Wadaadkii uu naxsan yahay kii Soomaaliga, kana wuu baqbaqlaynayaa. Malaa'ig maalin dhowta kuwa Kristana dhegeysanaya masaakiina oo wadaaddo muslimiina la dooday oo kasii miskiinsan. Wadaadka Kiristankii wuxuu ka yidhi, waa Kiristan Soomaaliya, wadaada kaniisadu ka shaqeeya, wuxuu ka yidhi aadan ii macnaya, laakiin haddaad tira Ilaahay suu eegya horta ya waxba kuma taraysa. Xataa falsafadu way ka soo noqotay, waxaas ka soo noqotay, way dabaqeen, natiijo way gaari waayeen. Ya ninka Descartes, René Descartes la Faransiiska ee ku gabagabay halkiisa "Je pense donc je suis", ana ufakiru idan ana mawjuud, anu waan fikirayaa, maadaama aan fikirayo anu waan jiraa. Ninkaa wuxuu ka bilaabay, wuxuu yihi qofka bini aadamkii hadduu shakiyi waayo cilmi male. Horta shaki isagaa yidhi. Laakiin markii la ogaaday waxaan wuxuu ka soo qaato Imaam Ghazali, laakiin dadkani caadiga ee hal kitaabkii waxay moodaan inuu isagu leeyahay. Laba kitaablaha fiican moogta, laba kitaablaha waxaan u jeednaa ninka kitaabka islaamkana yaqaana, cilmiga gaaladana yaqaana. Kuwa cilmiga gaalada yaqaana islaamka aqoon waxay moodayaan inuu René Descartes waxaan bilaabay. Imaam Ghazali wuxuu yihi man lam yashuk lam yubsir, ninka shakiyi waaya waxba ma arkayo, waman lam yubsir, ninka wax arki waayana yucmi, uu indhalaya, waman yucmi, ninka indhalana yabqa fi tiih, weligiiba tiihu ku jiri, banaanka iska fadhin oo shaki unbuu ku jiri, ma baxayo. Waa inuu qofku si wax u arko horta waa inuu shakiyo, waxa ma sax ba mise waa qalad. Oo markaan shaki ka sheegayno waa shaki manhaji ah, waa shakiga methodologiga, maaha shaki la iska shakinayo, maaha, waa shaki cilmi ah. Okay, culummadu waxay dhahdaan idaa kunta naaqilan, haddaad war soo warinaysid, fasixaatu xadiis saxiixa keen. Waidaa kunta muddaciyan, haddaad wax sheeganaysidna, waxaan baa jira dadka haddaa ka leedahay wax u sheegaysidna, fadaliil argimaa keen. Okay, nin baa dhegaysanaysa halkaa ka hadlaya. Annagu markaan Soomaali nahay, dadkeena iska caadiga, qofka waxaan dhegaysanaa afkiisa weyn iyo baqbaqdiisa, iyo waxaan dhegaysanaa war waa mishaar u naqlicin gaari. Caalimku waxaa ma dhegaysanay argimaayo, daliilkiisu eegaya ninka. Weligaaba afkaagu ha macaanaado, maxaa daliil leedahay? Okay, ninkan daliil buu hayaa, hadalkiisu waa caqligu, waan furaynaa hadalkiisa caqliga. Daliil ma hayo, waa mishaar iska sheekeynaya. Marka waxaan u baahanayaa daliil baa loo baahanya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay marka la doonayo in la baadho laguma baadhayo kiif. Carshiga Ilahay waa sidee? Yaa garan kara carshiga Subxana wataala? Weynida carshiga Ilahay intuu leeyahay, ya Ilaahay weynidiisa intuu leeyahay yaa garan karaya? Qofna ma garan kara. Indhaha kusoo celinaya, indhaha kusoo xishoonaya. Ya ragga iminka astronomiga, cilmiga falaga baadhay, in badan mu'miniin bay noqdeen. Maxaa mu'miniin ka dhigay? Kownkaa mu'miniin ka dhigay. Waxay waayeen xidig xidig kala jeedhaysa boqolaal milyaar trilyoonna weeyaan, ismana jeedhaya. Maxay isku jiri lahay? Waa la kala dhabaya, iyaa kala dhabaya, iyaa kala leelanaya. Ilaahay muxuu ku leelanayaa? Miisaandee Ilaahay baa jira dee. Ilaaha marka waxa intaa leg abuuray intuu leegyahay, muxuu yidhi markuu Descartes fikiray? Wuxuu yidhi anigu horta waan jiraa. Marka wax kastoo ka sheegay wuxuu yidhi aniga un baan jira. Uu istaabtay, anigu waan jiraa buuri. Su'aal buu keenay, anigu ha jire, yaa i abuuray buuri. Wuxuu yidhi mid iga hooseeya ima abuuri karo, waa iga hooseeya, wax ka sare ma karo. Mid ila midana ima abuuri karo, aanu maxaan isaga abuuri waayey? Waa inuu iga weynaado buuri kay abuuray, igana sarreeyo. Question markaa su'aal buu isweydiiyey cajiiba. Wuxuu yidhi waxaan iga weyn ayaa abuuray. Ilaah ka weyn baa abuuray buuri. Idan Ilaaha ka weyn intuu leegyahay maan arkay dee, ma garan karo, laakiin waan hadhay dee. Mar kastuu cilmigu sii ballaadhana Ilaahay aad soo hadhaysaa deed ya waa yaraanaysaa. Marka carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yahay Ilaahay baa garanaya. Okay, malaa'ig baa sida. Malaa'ig maalin dhowta kuwa Kristana dhegeysanaya masaakiina oo wadaaddo muslimiina la dooday oo kasii miskiinsan. Wadaadka Kiristankii wuxuu ka yidhi, waa Kiristan Soomaaliya, wadaada kaniisadu ka shaqeeya, wuxuu ka yidhi aadan ii macnaya.
Waxaad ii macnaysiin buu ka yidhi yaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin samaaniya. Malaa'ig baa sida soo maahan? Haa. Maxay sidaa malaa'igtu? Carshiga ilahay baa sida. Ilaahayna wuu dul fadhiyaa miya? Haa. Marka ilaahay malaa'igtaa sida miya? Ayuu su'aasha weydiiyey. Oo malaa'igtii baa ilaahay sida, ilaahii weynaa malaa'igtaa sida. Qur-aankiinay ku qoran tahay dee. Wadaadkii wuxuu leeyahay may malaa'igt ilaahay ma dul fadhiya dee. Istawaadiina aawe arraxmaan calaash istawaadiina ayuu ka leeyahay. Wadaadkii uu naxsan yahay kii Soomaaliga kana wuu baqbaqlaynayaa. Laakiin ilaahay markuu yidhi wayaxmilu carsha rabbika, carshiga ilaahaaga waxaa sida maalintaas sideed malag baa sida, amba sideed saf oo malag. Taa buu rajaxay Ibnu Cabbaasna, sideed saf oo safkiiba 80,000 yihiin, oo malagga carshiga haya marka ay baadkiisa ka duusha garabkiisa shimbirtu si ay u gaadho maaragtay dhegtiisa 70,000 oo sano ayay soconaysaa midkiiba. Wax caadiya maaha carshiga sidaana, wax caadiya maaha. Laakiin iyaa ka yidhi ilahay baa dul fadhiya soo sidaan? Man qaala laka? Iyo ilahay yaa xambaari kara? Ma jiro. Carshigan baa ilahay sida yaa ka yidhi? Waa makhluuq. Okay, carshigu ma makhluuq ma wax la abuuraa mise wax azali weligii muu jiri carshigu, mise ilahay baa mar abuuray? Ilahay baa mar abuuray. Qabla an yakhluqa alcarshi ilahay muxuu xaguu joogay? Meeshuu imika joogu joogay dee. Su-aal maaha. Yani ilahay wuu ka wen yahay kownkan iyo waxan iyo carshigan iyo kursigan iyo waa saambooliis wax annaga naloo soo dhaweyni weeyaan. Laakiin ilaahay waa akbar min kulli dalika. Marka sidaa daraaddeed waxaa la keenaya waa awooddii, waa haybaddii ilahay baa imanaysa, xisaab baa imanaysa khalaas. Markaa buu ilahay yidhi yowmaidin maalintaa tucraduuna waxaana lee bandhigi, tucraduuna waa la bandhigi, waana lee bandhigi. Maalintaa la bandhigaya wax kasta lee bandhigaya. Laa takhfaa qarsoomi maysa minkum halkiina khaafiyatun wax qarsooni ma qarsoomayso, xabad qarsooni ma qarsoomayso. Alcardu, cardigu waa saddexa, bandhigu waa saddex nooc. Qiyaamaha saddex goor baa la isbandhigayaa. Alcardu alawal waa maxay? Cardiga ka wada maxay? Makhluuqaadkii oo dhan baa ilaahay loo bandhigayaa. Kula albashar, kula almakhluuqaat, cir iyo dhul wixii adduun jiro dhan iyo haggaas soo joogsanaya ilaahay baa loo bandhigaya. Qofna kama baxay, kullu nnaas baa lasoo bandhigay. Alcardu thaani, cardiga labaadina waa maxay? Waa cardigii la qaybinaya camalka saalixa iyo camalka faasidka ah. Nin kasta kitaabkiisa loo dhibaya waa card. Waa maxay waxani? Kitaabkaaga baa loogu dhibaya, midna midigta looga dhibaya, midna maxaa looga dhibaya? Bidixda maaha, oo halka dambaa. Yani in wejigaaga ilaa arkala dhacaya ilaahay nagama dhigo. Saas xaggaa dambaa laga dhibay, hoba lagu leeyahay. Araggaaga mari karne, xayawaan baa tahay, waxsh ilaahay ku abuuraad garan weyde, maxaad faa'iida leedahay? Xagga laga dhibaya. Waa cardiga labaad. Cardiga saddexaad waa maxay? Waa cardiga qofka mu'minka ilaahay u bandhigaya camalkiisa bas. Yudnaa waa la soo dhaweynaya mu'minka, isagii ilaahay baa ismaqlaya. Cabdi, dembigii ma garan halkaa ku samaysa? Haa. Ma odhanaya may anuma sameyn, nakhtima uma baahna. Haa, wuu garanaya. Taa kale maad garan? Haa. Taa kale maad garan? Haa. Dee marka la tiriyo intaasoo dembiya aad tiraadi waa ka lagu qaaday, cadaab lagu geeyey, unbuu ilaahay odhanayaa adduunkii maan ku asturay mise waan ku khashifay? Way asturtahay, maantana waan ku dembi dhaafay, jannada tag baa lagu odhanaya. Orod jannada tag. Hada lilmu'min, mu'minka ale. Walidaalika mu'minka ma la xisaabinaya aakhira mise lama xisaabinayo? Lama xisaabinayo muslimka. Xisaab yasiira, card waa loo bandhigayaa. War waxaan eeg baa lagu leeyahay, waa masaxnay waxaana waxa shaqaysatay, qaado, jannada gal. Waa card. Waxay tiri maaragtay Caasha oo ilaahay muuna xisaabin bay tiri. Yaa Caaisha buu rasuulku man nuuqisha fi lxisaab faqad cudib. Ninka xisaab loola fadhiisto maxay? Waa la cadaabo. Wainamaa hiya alcardu, waa lagu bandhigayaa. Marka yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum. Maxaa dhacaya markaa cardiga? Maxaa ka dambeeya? Fa amaa man, xagga una fiirsada kii, fa amaa man kii uutiya loo keeno, uutiya loo dhiibo kitaabahu, kitaabkiisii. Kitaabku waa maxay? Camalkiisii wey, camalkii qornaa, kitaabkii wixii la qoray wey. Hagee looga dhiibaa? Biyamiinihi, midigtiisa. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa haa umuu kaalaya oo waa amar, iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga. Ya farxad Maxaa farxadda keenay? Cadaabtii baa ka fadhida, xaggana jannadii baa taala. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, waa lasoo dhaweeyey. Halkana cadaabtii baa lasoo dhaweeyey, xagga fadhida. Malaa'igtii Ilaahay buu arkaya, Rabbi buu arkayaa, waxa dhacayuu arkayaa. Kitaabkii mid looga dhiibay, farxaddii buu iskala garan waayo, isagoo ma akhrinayaba, midigtuu ka qaatay, ma war akhriya kitaabkii buu leeyahay, ku soo tuuraya. Fayaquulu haa umuu, kaalay oo iqra'u, akhriya kitaabiya. Limaada? Inii anigu danantu waxaan yaqiinsaday, yaqiinsaday wey, danantu waxaan maleeyey maaha. Annii anigu, haddana eeg, innii anigu danantu waxaan yaqiinsaday annii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya, xisaab baan la kulmaya. Maadaama aan xisaab la kulmayo, waan is diyaariyey. Ayaantan diyaar bay ahayd. Maalinta waan inii sheegay soomeen, maxaa fureen baan lahaa. Baasha ma sii day shaawadda, shaawadda waan rakibay, waan xidhxidhay. Yaa saddexdii shaawadda ugu daran adduunka, saddexdii waan xidhxidhay. Mid kastiba xalaashii un baan mariyo, xaaraantii baan ka xidhay. Yaa cawradiina ma sii dayn, afkiina ma sii dayn, indhihii dhigiina ma sii dayn, waan intaa dhubaaxna. Okay, markaa buu leeyahay Ilaahay labadaa markuu yidhi buu fahuwa waaba dhamaatay, waa yowma alqiyaama buu dhamaaday. Jannadii buu ku yahay fii ciishatin, wuxuu ku nool yahay nolol raadiyatin. Maxaa la yidhi? Laga raaliyahay. Yaa ka raaliya? Ilaah iyo isaga. Isagu noloshiisa raalli buu ka yahay. Subxaana Allah, war dadaalkii uu dhammaaday, iminka waa mushqayaddii so caaliyatin sarraysa, halka xisiga dar sarraysa, halka macnahana sarraysa. Maaha janno sarraysa uun xisiga, macal macnahay sarraysa. Ayna fahanteen? Marka jannadu way sarraysaa. Maxay karta way sarraysaa? Horta jannadu iminka way jirtaa oo samada toddobaad bay ka sarraysaa, way dhisan tahay. Iyadoo dhisan baa lasoo dhaadhicinayaa, dadkii baa loo dhaweynayaa. Halkee dadkii la keenay? Dhulkii waa la baabiyey, dhulkaa la abuuro isagii un ka waxaysan, laakiin wixii dembi lagu sameeyo dhan baa la masaxay. Wixii dhiig daatay, wixii khamri lagu cabay iyo wixii ummad lagu laayay waa la baabiyey. Yowma tubadalu lardu hayru lardi, waa dhul kale oo saafi ah la sameeyey. Sidaa baa dhulka jannadii loogu rakibayaa, halkana cadaabtii bay ka rakibantay dhulku. Dadka qaarna xaggana u dhaqaaqaya jannadii, qaarna xagga u dhaqaaqayaan, xagga cadaabta u dhaqaaqayaan. Waana dhulkii waxay dul joogaan imika. Waxaa lagu dul xisaabinaya maaha jannadii iyo naartii, waa dhulkii. Laakiin dhulkii baa jannadiina lagu dhejiyey, cadaabtiina lagu dhejiyey, waa loo kala tagayaa. Wuxuu Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Fii jannatin bay ku jiraan markaaba caaliyati sarraysa, oo sidaa loo eegayo. Jannaduna waa 100 darajo kala sarraysa, minta ugu hooseysa ilaa ta ugu sarraysa. Qaar baa sida xidigaha loo eegayo, dadka deegaanaha xidigaha oo kaleeta. Meesha ayaa degan baa hebel baa degan, saaxiibada haydeen, laakiin uu kaa khatarsanaade. Waa hebel baa kaa degan. Suuqa jannadu baa ku kulmaysay, suuqa jannada marka isku yimaado unba salaamu calaykum, salaam calaykum salaam, argee degan tahay? Laa xawla walaa quwwata. Adiga siibteen maaha, waa fi ljanna. Annagu inaan jannada gallo waan doonaa, ma waxa kale ka dambeeya u taalla. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Ya alxamdulilah, Ilaahay horta cadaabto inuuna gelin, Ilaahay naga badbaadiyo cadaabtoona. Marka halkaa qofka degan waxa weeyaan fi jannatin caaliya. Ilahay nabigu wuxuu yidhi haddaa Ilaahay weydiisatiin janno, waxaa weydiisatiin Firdaws, waa meesha jannada ugu sarraysa, webiyada jannada dhan ba ka soo burqamaya, carshigii Ilaahay baa u abuuri saqfi, ya khayr oo dhan baa yaalla meeshaa. Weydiisa buu nabigu alay slat slam haddaa Ilaahay janno weydiisanaysiin. Fii jannatin caaliya qutuufuhaa, waxa la goosanayana, quduufteeda la goosanayana, wixii laga goosanaya jannadana, daaniyatun way dhowdahay. Ya daaniyatun way dhowdahay, laba macno. Almacna alawal waxa weeyaan daaniyatun way dhowdahay, waa bilaa shaqo. Waryaa beritoole waxaan ku leenahay casuumad xaafadda Cusmaan. Cusmaan baa markaa wuxuu doonay cunto macaan noo sameeyo. 3 cisho horta kasii fikir wuxuu sameyn lahaa. Waa dadaal ma wankii iyo wuxuu soo qalayay iyo su u karinayana waa dadaal. Waxaa laga yaabaa marka waxaas oo dhan uu soo sameeyo halkan soo dhigana een cunana inaan dacaqulno. War waxa maanta cunto cun baa soo cuno culusoo kookaan doonaya buu kuleeyahay ama Pepsi waa iska yara daacin, waa caloosha isku diraya, waa cuntadii macaaneyd, macaan baan u haysanaa. Xaggan waa daaniyat, waa bilaa shaqo.
Ma fikiraysid, ma araabaysid, ma kallahaysid, ma dadaalaysid, stress ma jiro, waxa ma jiraan. Quduufuhaa daaniya. Bacdu culamaa waxay dhahdeen, sida Imaam Ghazali oo kale, waxaa ku dhex jira daaniya way dhowdaho, mudhahaa baan doonaya inaan cuno, tufaaxa iyo magacan baa isku mid eh, waxaa inaan cunaan doonaya, way soo soconaysaa, xaggana imanaysaa. Haddaad doontidna afkaa lagu guraya automatic, bilaa shaqo waa lagu dheli, waxa kalaa ka shaqaynaya, waad cuni. Geedkii aad ka cuntay mudhihiisii maxaa imanaya? Isla markiiba mudhaha meesha laga gooya mudh way taala, mudhihi mudhaha ma dhammaanay. Quduufuha daaniyatun buu Ilahay, way dhowdaa. Ilaahay wuxuu markaa yidhi kuluu cuna. Maxaa cunaysaa? Washrabuu caba. Bimaa waxaa cunaysin bi waa sababaya ba'da maa shaygaad aslaftum hormarsateen fi layaami ayaamihii alkhaaliyati tagay, ayaamihii tagay waxaad shaqaysateen daraaddeed cuna oo caba. Culammadu haggaa waxay dhahaan waxaa ku jira in la saamaxay inay shaqa jirtaa jirto. Jannada shaqa ma jirto, jannada laba shaqo un baa jirta bis. Shaqo aad naftaada u shaqaysanaysid, raaxo xagga sagiska ah, raaxo halka cuntada ah, raaxo xagga cabka ah, wax waa shaqo. Iyo dikri, inaad Ilaahay ammaantido, Ilaahay la sheekaysatido, subxaana Allahi alcadiim. Ya maxaa ka fiican adoo Ilahay la sheekaysa, Ilahay arkaya. Marka qaar baa maalin kasta Ilahay arkaya subxana la sheekaysanaya. Marka waa taas weeyaan. Taa baa shaqa lagu jiraa, shaqada lagu jira waa ulhimuu birasuul, waxaa la ilhaaminaya waa dikri. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, waa la ilhaaminaya. وأما أبو رسول إلهي وأما أنبس من كي أوتي اللوغة كان كتابه كتاب كيسة بشماله بدع، والعياذ بالله. Bidix baa looga dhiibay oo see loogu dhiibay halka dambaa ya waan soo dhaafnay. Kuluu cuna washrabuu caba hanii'an, ininkoo raaxaysanaya wey. Hanii'o cuntada marka la cunayo waa lagu raaxaystaa, ma tan caba ku raaxaysataa, waa sii dhadhaminaysaa. Haniigu waa sidaa, adoo dhadhaminaya oo ku raaxaysanaya. Waa marka cunto fiican cuni weydid baa tiraa khadhaadha shaah baa igada yaa odaygii Soomaaliga ahaaye shaaha khadhaadh loo dhiibay, sokor baa lagaga dari waayey. Annagu waxaan odhanay ahayd abti aniga biyaha kul maxaa isku keeneen yaa macaanka sooma ahayn. Odaygii baa loo dhiibay oo Baashi shaaha dee waxba imika loo macaaneeyey, qadhaadh baa lagu cabaaya. Xaggaa ma jiro cudur la dhahdo sokor iyo macaan iyo kansar iyo waxa ma jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meesha waa meel loo shaqaysto weyaan. Markuu sidaa u cabo afka geliyo, ar maxaad noogu sheegi weyday baasha qadhaadhkii tufay. Marka hanii maaha de, ma macaano, waa inay ku qasabto. Adigaa marna casuumayso oo lacag loo reer Jabuuti oo taajiro. Markaan saa cuntadii u soo dhigay yuu isagu qaatay shaah yaroo khadhaadh iyo wax yaroo furun yaroo geesan buu qaatuu cunayaa. Xoolihiisiina halkan baa lagu ridqayaa bariis iyo hilib iyo waxba kama cuni kara isagu. Adeer maxaa ku helay baan ku oranoo, war macaan iyo subag iyo wixii aad u dee tukaan baa noqday buuri, tukaan laba lugood leh, tukaan laba lugood leh. Sokor waa laygu sheegay, subag waa laygu sheegay, macaan waa laygu sheegay, milix waa laygu sheegay, waxaan lahayn ma jirto. Marka hadda intan bay ka soo hadhay buuri, lacagtii inuu buuxa. Hanii'an ma jirta markaas, ma jirto. Kuluu washrabuu hanii'an baa lagu leeyahay marka cun bima aslaftum fala rag baad arkaysaa subaxii markay kacaan ordaya jecel maaha, waa naf, subag baa iska saaraya, naftaa ka baxsi, dhulkuu qabub ordaya iska saaraya, wuu soo noqonayaayo in yaroo furun yar iyo wuxuu cunayaa wax yaroo khadhaadho, dhiigu iska qaadaya. Maanta correct baan ahay buu kuliyay maanta, yaa waa iska saaray wixii igu jiro dhanbaba. Caawa markuu seexanayo haddana is eegayaayo, correct baan ku seexanaya, naf baa caditaba xaggan walaa waa is eegtaa walaa correct ma jirto. Waxaad heshiidna waa dam. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meesha ha loo shaqaysto, meesha cuntadii waa wada ogna, waa sugna, waa laga wada joojiyey, nin kasta in baa laga joojiyey. Okay. Wa amaa mankii uutiya looga keena kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixda oo xagga dambe looga dhiibo, fayaquulu wuxuu dhahayaa yaa laytanii sharatadeede lam uuta la ima keeneen kitaabiya kitaabkayga, kitaabkan la ima keeneen, ma egi karayba kitaabka. Waa darajaadkii baa ku qoran, aliimaan, alsalaat, alsoon, waa kaa maateerada la dhiganaya casharadu.
Azakaat, alxaj, bir alwaalidayn, silat alraxim, qira'at alqur'aan, dikri, masjid, maaragtay, muslim dhowr, naxariis, wixii badnaa diintu noo dirtaa qoran. Bursantaashki baan ku yaallaa. Kullu wuxuu wada keenay d uu ka hooseeya, c buu ka 50, 50% ka hooseeya kullu. Markuu saa u eegay, iimaan waa gaalba, waan arki doonaa. Salaad ma tukanba, soon ma jiro, xaj ma jiro, fid barka faaruq arko xagga hoosaa. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, shalaytadee kitaabkan la iimaba keeneen buu ku leeyahay. Oo kow, walam adri, maan ogeyn, maan ogeyn xisaabiya. Xisaab maxay ka dhigan tahay? Walam adri, maan ogeyn. Alla adriya soo ma taqaanaa? Dadka waxba ogeyn waa sida maanta kuwa nool. War markaad dhimatid hagee tagi? Ma ogi buu ku leeyahay. Ya ma ogi. Bandhowta naag yaroo Faransiisaan la sheekeysanayo, waxaan ku yidhi, adduunka maxaad ugu jeceshahay? Wax badan bay tiris. Aakhirana umaan ku yidhi, je sais pas bay tiri, maba garanayn bay tiri aakhiro. Walam adri maa xisaabiya, maan ogeyn, maan ogeyn xisaabiya inay xisaab jirtaba, xisaabta inay dhacayso maan ogeyn buuri. Yaa laytahaa, yaa laytahaa, shalaytadeeday, haa mowdkii, mowtadii, almowta weya. Yaa layta, shalaytada, haa haadaas waa geeridii. Kaanat may ahaato alqaadiya, tii wax walba dhammaynaysa, alqaadiya, tii aan laga soo daba kacayn may noqoto. Yaa qofku biniaadamkii laba goorna u dhintaa, laba goorna waa la nooleeyaa, soo maaha? Geeri horaan soo marnay, soo ma garsin geeridii hore intaanan jir. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum, uu nololeysiiye, suma yumiitukum, waa dhiman doonaa, suma yuxyiikum, uu soo saaray. Mowdkan labaad ee dhacay muu ahaada buu leeyahay kii wax dhammaynayaba, maxaan u soo baxay? Ilaa saa buu rumaysnaaye. Ma aqnaa buu leeyahay, waxba uu ii tari waaye, cannii halkayga maaliya maalkii. Okay, halaka, waan halaagsamay, way baaba'day, cannii halkayga sultaaniya, xukunkii iyo boqortooyadii iyo dowladdii aan haystan way baaba'day, ama powerkii, sultaaniya waa powerkii, powerkii waa iga baaba'ay. Okay, maxaa meesha ninkan muxuu sheegay? Laba arrimood buu sheegay, maal iyo sulta. Waa labada qof ee waxa labada shay dadka ugu hadlayn badan baa dhacda. Walidaalika baad qur-aan ka aragtay nebiyada markay diin dadka ugu yeedhaan, fuqarada un baa raacdo, kuwa kale way ka hadhaan. Maxay uga hadhaan? Labadan bay ilaashanayaan, labadan baana cadaab gelinaysa. Ma aqnaa canii maaliya, halaka canii, muxuu yidhi? Sultaaniya. Taasi waa macno. Macno labaad bay leedahay sultaaniya. Macnada maxay? Halaka canii, waxaa iga lumay, sultaaniya, xujadii, xujadii baa iga luntay. Xujadu waa maxay? Daliilkii, preefkii, waxaan ku dooda ma jirto. Ilaa isku day inuu doodee, wuxuu odhan doonaa, ilaahu anigoo gaalba maahayn, maxaad ahayd? Muslim baan ahaa. Ilaahu anigu waa tukanay buu ilaahay buu doontaa ka dhahaa. Ilaahu anigu waa tukanay, ilaahu anigu dadka ballaynin waan ficnaa. See leedahay ilaahu malaa'igtaadu khalad bay keentay, malaa'igta waxaanay soo qortay wuu diidi. Ilahi wuxuu alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Hay gacantii baa hadliyo oo lugihii baa hadliyo oo wax walba hadliyo. Muxuu oranayaa markaa? Iyakii buu la hadlay, lima shahidtum calayna andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Okay, maxkamaddii Ilaahay markay saa u dhammaato, subxaana Allah, waxaa dhacaya aniga markaan aayadahan 20 ka bilaamaya ilaa iyo aan gaadhayo maaragtay 27, fariir bay ku dhacay ficlan. Waxaan ka naxay qofkan intuu leeyahay 80 kiilo, 70 kiilo, 90 kiilo, kuwa waaweyn sidoo kaleeta, kuwa yaryarna 50 kiilo. Maxaa nahay? Waxa caynkaasa ee miisaan lahayn ayuu Ilaahay sida ugu hanjabayaa. Yaa anigoo markaas Ilaahay wuxuu yidhi khuduuhu baa la odhanaya, qaada, faqulluuhu, xidhxidha. Ilahay muu ka baxsan karaya? Khuduuhu, qaada, faqulluuhu, xidhxidha, summa kadib aljaxiima, cadaabta jaxiima, salluuhu, geliya. Meetaa baa laga hadhayaa. Summa kadib fii silsilatin, silsilad, darcuhaa xusulkeegu yahay Taakada maarata mitirka amba dhararka xusulkeegu yahay 70 diraacan, 70 xusul. Faslukuuhu, ku silikeeya. Culamada qaar waxay afka laga geliya, farta laga soo saaraya, walciyaadu billah, dabada hagaa inta laga gasho yada laga saaraya. Markaabuu dhinac walba ka gubanaya, gudihina ka gubanaya. Suma aljaxiima saluu, suma fii silsilatin, fiidu waa gudihii, silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu, ku silikeeya. Ilaahay waxaan weydiinaynaa, yaa rabbi, miskiin kan yar maxaasan ugu galaysaa? Miskiin baa miskiin maaha. Muxuu miskiin ku hayn? Nin yaroo meelahan laga qaaday beri oo maaragtay carab oo Kanadiyaan ah oo been laga sheego, wuxuu ku jiray qolooyinkii Afghanistan iyo maxaa la yidhahdo la xidhay, waa iminka loo soo ceshay oo mag la siiyey, soo ma garanaysaan? Ninkaas Suuriya loo geeyey, Suuriya la geeyey oo Suuriya dhi qaata, waa kaa nii soo dirinayo irhaabiga saa doontiin u gala terrorka. Wuxuu yidhi meesha la igeliyey iyo si la igu cadaabay, zabaaniyadda i heshay ee habeen iyo dharaar subag subag baa iga daayay subag. Sheekh dhahda Mukhtaar Shanqiidi uu uga sheekeeyey. Sheekha wuxuu yidhi ma warrami karo wuxuu iga sheekeeyey, waan ooyey buuri. Ayaantaa baan gartay buuri Ilaahay markuu soo hanjabayo. Waxaan oran jiray awal tole buuri, Ilaahay muxuu cadaabta dadka u galayaa? Ilaan dad u qalmaa jira cadaabta in la geeyo buuri, saa loogu galo. Naftii baa la igu yimid buuri, wax aan samayn baa layga soo saaraya, waa samaysadhe, laakiin maxaa waxaa ligu sama jirta buuri. Dab baa la ololiyey, labada lugood baa cirka laiga xidhay, xaggana dab baa ka ololaya, waana laigu soo jeediyey. Labada subaxa, salaada subax waxaa layga furaa salaada maqrib, waa olol waxa hoose ka baxaya dhididka iyo waxa igu daa, waan shiilma, waan karsanaa buuri, waa layga soo saaraa buuri. Ya kuwo kaleeto oo Sacuudi baa dhahdaa ama meesha xarameynka haysta, magacu waa nacay iminkaan ma sheegeen, xaramka Ilaahay kuwan ku xanibay. Waxay sameeyeen Sheekh Suleymaan Dawiish la dhahdo ayaan dhaweyto midhiqirihiis bay dhul ka soo dhigeen, soo ka soo dhigeen, dabadii ka geliya qori. Waa imaam masjid ah. Bahashan la geliyey waxaa weeyaan dab bay leedahay, dab. Sheekhii dahaba ilaa raxmat illah, laakiin bacd midhiqiis. Marka kuwaabuu Ilaahay waxaan aqriyay: quduuhu faqulluuh suma aljaxiima saluuh suma fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Okay, qofku dad kale dhahdo culummada takfiir walhijra dhi su'aalahan un bay isweydiiyeen. Aniga waa isweydiiyey su'aalahan, waxaa isweydiiyey qofkani muslimka ah ee sheekhii imaamka xaramka ahaa see u cadaabaya, waa muslim ba? Hada su'aal caadi ah. Muslim baa oo weliba dabada ka gelinaya qori oo ku raaxaysanaya. Maya, inuu midi Sacuud Alqaxtaan dhahdo, telefoon diru dhahdo, gacmaha ka gooyo isagoo nool laga gooyo ninkii Khaashifji, oo dhahdo qoortana ka gooye, waan ka goyna qoortiina, jarjara, waan jarjarna, waa la dhegeysanayaa, maanta la soo saaray, qoorta ka gooya, jarjara, kala qaybiya, misigi noo saara, aan tumano. Qof muslim iyagoo saa ugogoynaya, wallahi ilaha rasuulullah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay dembiga intaa le wax qofka muslim baan aho, waan tukanaa, xaramka la yimaado, la sujuudo, la cibaadaysto. Oo muxuu yidhi Imaam Ghazali raximah Allah? Inaad istixlaalu xaraami kufrun, inaad xaaraanta xalaashatid waa gaalnimo. Waad xalaashanaysaa xaaraanta iyo waxay ka qaadan xalaal, xalaal baa ka dhigaysaa, misig baa ku tumanaysaa. Waa istixlaalu xalaal xaraam, xaaraantii baa xalaal ka dhigatay. Taladud bilxaraam, xaaraanta ku macaansanaysaa. Qofku hadduu khamriga cabi uu leeyahay, wallahi se rag badan arkay, ya rag baa jira khamriga cabo suuqa koran, markay adigu arkaan maad aragtay, Allah Ilaahay hadeeyo, hada muslim wey, lianna khamrigii ma xalaashanayo, wuu calacalaya. Salaadii buu tukan laayahay, isoo ducee sheekh, Ilaahay hadeeyo, ina tukada, waa muslim wey. Laakiin hadduu dhahdo salaad tuka ha forforasa ha, waa nagala tagaadna saacadaha maan dabada forforariyaanu waxa waan dhaafay, hadduu ku dhahdo muslim baa kaasi, islaamka ma lagu qasbaa? Islaamka waa gaal, wuu isagaa doortay gaalnimada. May aabiyaa muslim ah, hooyada muslim ah, culimada cabsoonaysa. War waxaas maaha. Qofku hadduu kaafirnimo doorto, afkiisu ku doorto. Ninka intuu u yeedhay sheekh weyn oo caalimo Masar, intuu cadaabay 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 cadaabay, Xabs Albasiyuuni baa loolan jiray, wuxuu ku yidhi dhegeyso, Ilaahaagu hadduu soo dhaadhacanaysa waanu cadaabi.
Xataa low nazala rabbuk la adacahu fi zinzaana. Ilaahaagu hadduu yimaadona saabanu cadaabo, laakiin Ilahay de si isaga u cadaabay kii oo hilib intuu galay xaadis accident intuu galay ayaa lafihiisii la waayey, jirhkiisii meelay kala mareen oo libu xidhna ay galeen. Laakiin hakada qaal islaan Zaynab Qasal waxay tiri raximahullah, waxay tiri wuxuu iga yidhi intuu cadaabay cadaabuu yidhi yaa Zaynab, ma cadaabtu way badan tahay haa, ilaahaagana saabanu cadaabi lahaa hadduu ma oran karno kuwaas muslimiin. Khuduuhu faqulluud waa caynka. Dad baa jira kiribaneernimadu ka gaadhay adduunkan waa iska nool lahan, waxaa ka dhaca meelaha qaar ma tatasawaruun. Ya rag culumaa inta sigaar sidaa loo cabay, ya cawradoodii inta lasoo saaro lasii jeediyey laga dhigtay dabadoodii, maxaa laga dhigtay? Sandariyeed. Waa culamo Tunis bay ku nool yihiin, way qoreen saa la yidhi. Waa kaa. Rag baa dumarkoogii inta xagga lasoo joojiyey la yidhi idaawo, la fuulay. Waa sheekha, waa beled islaami, waxaas wax kale. Waxaa la fuulay gabadhiisii, daawo. Maxaa qofka u hadhay marka? Muxuu samayn karaa? Wuuna xidhan yahayna. Khuduuhu faqulluuhu, marka waad fahmi karaysaa. Suma aljaxiima suma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Ma aha masaakiintan waxaa loo sameeyey annaka, maaha dadka masiirta jooga masaakiinta ee shantii waqti tukanaya ee qur-aan iska akhrisanaya ee cabsoonaya. Waxaa Ilaahay nooguma talagelay annaka. Rag baa le innahu kaana laa yu'minu, ma rumaysnayn, billaahi alcadiim, ilaaha weyn inuu isaga ka weyn ma rumaysnayn. Walaa yaxudu, kumana boorinayn dadka, calaa tacaami in la raashimiyo almiskiina, miskiinka. Falaysa uma sugna lahu isaga alyowma maanta haahunaa halkan cadaabta xamiimun mid jecel oo u gurmanaya. Iminka haddaa sidaa loo eego, yaa muxuu odhanayaa? War hebel baa soo eegaya, qabta yaagar ma jirto xamiim. Maxaa aayadda kale ahayd? La maaragtay yowma laa yuqni, maxay ahayd? Mawlan mawlan can mawlan, midna midna waxba u tari karaya. Walaa dacaamun, cunta lama taallo meesha, raashinna ma yaaliin meeshaas ilaa raashinka yaalo maxay? Min qisliin, wixii ka soo baxay dadka cadaabka lagu cadaabayo, wixii ka baxay fuuq iyo dhicaankii iyaa u ah cunto iyo raashin. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu bilahi uu kakabande ila cunto hanii'an biti kale ma tan isdhaafi, malag baa kudul joogo cun kule cun. Yatajaracahu, uu kakabanaya ilahay walaa yakaadu yusiiqu. Waya'tiihi almowtu min kulli meel kastina geerid baa uga imanaysa, wamaa huwa mana dhimanaya. Subxaana Allah.